Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Ee walaalaha oo i daawanaya meel kasta, meel kastaad joogto, meel kastood iga daawanaysaan, insha Allah waan idin salaamayaa. Marka hore dhammaantiinba waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn baana subxaana wa tacaala mahad badan iskale ii fududeeyey mar kale in insha Allah haddii idhahdo kelmaddan idinla wadaago. Kelmaddan insha Allah waxa waa kelmaddii saddexaad ee barnaamijyo insha Allah aan sanadkan doonayo inaan dadka walaalaha ah ee maaragtay cajaladahan yareere gaagaaban iska daawanaya aan insha Allah ku xusuusiyo dhacdooyin insha Allah taariikhda soo maray oo aan doonaya insha Allah markay dhacdaha dhegeystaan in ay tusaale fiican ka tusaale ka dhigtaan. Waxaan ugu magac daray kuwa tusaalayaal aan ka dhigano insha Allahna san sheegay waa tii saddexaad. Waxaan maanta kaga hadli doonaa dhacdo ku khusaysa asxaabi ka mida asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabigaasoo intuu maalin nebigu u yeedhay uu soo fadhiisiiyey, uu ku dhaartiri: "Wallaahi hebelow, waan ku jecelahay, wallaahi innii la uxibuka, waan ku jecelahay." Marka asxaabiga uu nebigu jeclaaday waa asxaabigee talo? Muxuuse ku jeclaaday? Dee markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam qof jeclaanayo, dee nebigu caleyhi salatu wasalam wuxuu jeclaanaya qof uu ka arkay mabaadiidii uu u sheegay inuu si fiican ugu dhegan yahay oo uu dabaqayo. Saa darteed nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu siiyey talooyin fara badan buu siiyey. Asxaabigan Mucaad baa la dhahdaa, Mucaad ibnu Jabal baa la dhahdaa. Asxaabigan wuxuu ahaan jiray asxaabi reer Madiina, qabiilka Khasraj la yidhaahdo ka dhashay baa la yidhaha, ee Madiina degi jiray. Wuxuu muslimay, u fiirsada inankaas, wuxuu muslimay sanad isagoo 18 sana jira ayuu muslimay. Siad ogtihiin, markii nebiga caleyhi salaatu salaam ay reer Maka ay diideen, asxaabi yar oo odhan jiray Muscab binu Cumayr oo insha Allah brograamada dambe kusoo qaadi doono ayuu usoo diray, maxaa la yidhaha, magaalada Madiina. Marka asxaabiga Muscab la yidhaahdo markuu yimid Madiina, dadkii muslimay buu ku jiray. Isagoo 18 sano jira muslimay. Sanadkii uu muslimay, sanadkii ku xigayba wuxuu noqday, eeg, waxaad og tahay reer Madiina wafdi bay soo kaxaysteen, nebiga caleyhi salaatu salaam Maka ugu yimid, Caqabo meesha la yidhaahday kula shireen, waxay kala galeen ballan adag. Ballankaa adag 72 qof bay ahaayeen dadkii ka qayb galay ballankaa. Ballankaa dadkii qaaday buu ku jiray. Waxaan doonaya inaan intaa halkaa aanan dhaafin. Maxaad u malaynaysaa markay reer dhani soo kaxaystaan, ay yimaadaan, ay dhaligeed iyo wafdi ka soo dhigtaan inuu uga qayb galo heshiiskii ugu adkaaya ee reer Madiina galeen? Maad galansaan heshiiska ugu adagay reer Madiina galeen waxa wey inay Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ka kaxeeyaan Maka oo ay dejiyaan Madiina. Oo mayd garanaysaa waxaa yani Mucaad iyo saaxiibadii la socday beriga ay saxeexayeen? Waxay saxeexayeen haddii uu Madiine nebigu tago caleyhi salaatu salaam, way ogaayeen Carab oo dhan inay isku bihaysanayso inay reer Madiina la dagaalamaan. Odaygii Cabaas ee nebiga caleyhi salaatu salaam adeerkiiha, markii shirka lawada, markii heshiiska la wada gelayay, wuu weydiiyo reer Madiine, wuxuu ku yidhi: "Reer Madiino, maad garanaysaan ballanka aad gelaysaan iyo treatygan aad gelaysaan, ballankan aad gelaysaan waa ballan ay Carab iyo cajamba idinkula dagaalamayaan. Haddaad markaad imika kaxaysataan ee laydinla dagaalamo aad hadhow iska soo eryeysaan, nimanyo imikaba iska daaya." "Wallahi," bay yidhahdeen, "ma soo eryeyno, waanu difaacayna." Dadkii maalintaa galay buu ku jiray Mucaad ibnu Jabal. Dadkii maalintaa soo kaxaystay nebiga caleyhi salaatu salaam, ballankii lagu soo kaxaystay ayuu ku jiray. Markuu Madiine, waa inan yar markaa la socon, 18 jirkeen maxaad u malaynaysaan imika? 18 jirkeenu imika muxuu yahay? U fiirso, inan yaro 18 jira buu ahaa markuu arrinkaa sameeyey. Markuu magaalada Madiine kusoo noqday muxuu sameeyey aad u maraynaysaan? Miyuu iska seexdo? Wuxuu uhi: "Maya wallahi, maxaa iga gala cuntadeedii cabisdeeda hala siiyo." May, may. Wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay dadkii magaalada Madiine joogay ee aan diinta islaamkaba haysanin inuu diinta islaamka gaarsiiyo. Waxyaabuu sameeyey ay siirada ka hadlaan waxaa ka mid ah Camr ibnu Jumuux nin la yidhaahdaa jiri jirayo, ninkaasi sanamu caabudi jiray. Tusaaladan tusaya waxay samayn jireen. Markaa isaga Macaadii qolo ay kale saaxiiba yihiin ayaa waxay go'aansadeen in dadkan waaweynee laga kaxayn kari lahaa samayada sanamyada ay cashara baraan. Casharadii beri jireen waxaa ka mid ah siirada lagaga hadlo inuu maalin maalmaha ka mid ah intay aqalka odayga galaan, odaygaasina sanamkiisa aad buu jeclaan jiray, wuu qurxin jiray, wuxuu samayn jiray, yani unsi buu ku shidi jiray. Yani waad ogtay qofku markuu qofku dee uu dhagax caabudo, dhagaxu ilaah weyn uu yahay, sida u ilaalinayo, sida u weyneynayo. Marka waxay samayn jireen habeenkii intay soo kaxaan ayaa intay qaadaan ayaa waxay ku tuuri jireen meesha qashinka xashiishka lagu tuuro. Aroortii hore odaygii wuu soo kaca, wuxuu: "War sanamkaygii mey?" Sare: "Wallahi sanamkaaga waa ugu lumay."
Xalay baa la xaday. Wuu soo baadhaa, wuxuu ugu tagaa meeshii gudaafadda xashiishka lagu guri jiray, nebi bahalkiisii ku jira. Markaasuu soo qaada. Markuu soo qaadaa, wuxuu sameeyaa sanamkiisii wada, yacni haddana qurunkii wix intuu ka nadiifiyo ayuu maydhaa, markaasuu meeshii dib u dhigaa. Maalin dambe intay qaadeen ayay habeenkii dambe waxay sameeyeen wax baktiya, neef baktiya iyo sanamkiiba isku xidheen. Odaygii markaa intuu dul istaagay buu wuxuu yidhi, sanamkaa ilaahaas, buu yidhi, iska celin kari waaye in neef baktiya madaxa loogu xidhaa, ilaah kaasi ma noqon karayo, waayo baktigu iska celin lahaa dee inaan lagu xidho, laakiin wax urayo quruna in lagu ag xidho wana diiday. Sidii buu ku muslimay. Marka waxay ka shaqayn jireen, markuu soo noqday kadib wuxuu noqon jiray activist. Ati intaanan ka bixin anigu halkan Mucaad ibnu Jabal waxaan u keenaya waxa weeyaan dhalinyaru ahaa. Dhallinyaradannana maanta mushkiladayna haysataa waxa weeye mujtamacaadkeenna weli looma ogolaanin in dhallinyarada yaryara soo koraysaa inta ay yaryar yihiin laga dhigo inay leaders wax maamulo ay noqdaan. Bal u fiirso, inan ka yari wuxuu sameynaya 18 sanuu jira. Number one, wuxuu kasoo qayb galay heshiiskii ugu weynaaye oo nebigu caleyhi salaatu salaam, heshiisyada ugu weynaaye uu galay oo kamid ah heshiiskii uu kaga soo guuray magaalada Madiina. Wuu yimid Madiine. Markuu kusoo noqday iskamu seexana ina yaroo ciyaalo cunto hooyadii iyo aabi u kariya muusan noqonin. Wuxuu noqday nin dhan oo hogaamiye ah oo mabaadiidii uu kusoo galay inuu qeyb weyn ka qaato hirgelintooda ka shaqaynaya. Waayahay, maxaa kale? Marka waxaan doonaya inay dhahdo waa dhalinyarada ha laga naxo inta ciyaalku. Problemka maanta dadka muslimiinta haysta maad garanaysaan? Odayaashii lixdameeyadii, sideetameeyadii, ka yacni 60kii iyo 50meeyadii noolaaye iyo shaqada siyaasadda waday ayaa weli inoo wada. Kii xitaa odayga Hadraawi wux marar badan baan sheegay, wuxuu yidhi, war heedhe, xitaa heesaha buu yidhi, kuwii 60kii idiin heesi jiray baa weli idiin heesa, kuwii 60kii 50kii idiin gebi jira idinka. Marka waxaan rabnaa in dhiig cusub dadkan lagu sameeyo, hadday noqoto kuwa qurbaha jooga iyo haddii kuwa noqoto gudaha joogaba. Mujtamaca Soomaaliga 70% waa dhalinyaro. Waa in la baraa inay noqdaan leaders, hogaamiyaal ummadooda maamuli karaya. Taas waa mid. Midda labaadee cajiibaan doonaya malaha inaan nolosha kasoo qaato, maxaa la yidhaahdaa, saa darteed intaanan tan ka bixin, markii uu yacni nebigu dhintay sala Allahu alay wasalam kadib uu tegey magaalada, wuxuu u guuray Dimashq, wuu joogi jiray Dimashq. Markaa nin ka mid yacni markii dambe dadkii ardayda u noqday wuxuu kasoo wariyaa Mucaad ibnu Jabal: maalin baan soo gelay masaajid. Marka masaajidka soo gala waxaan arkay, buu yidhi, dad waaweyn oo xalaqad fadhiya iyo inan yaroo ag fadhiyo, oo markay dadkaasi wax isku qabsadaanba isagaa loo soo noqdaa, isagaa lagu soo noqdaa, wax la weydiiyaa. Markaasa waxaan weydiiyey, war ayo kani? Se la yidhi waa asxaabigii nebiga calayhi salatu salaam, Mucaad ibnu Jabal. Aroortii dambaan kusoo kalahay buuri, saan soo hor fadhiistay, sui waa Mucaad, Mucaado, wallahi waan ku jecelahay. Haddaa u fiirsada, wuxuu arkayay maarata ninku wuxuu inoo soo warinayaa Mucaad soo ma odhan markuu yaraa 18 sanuu jiray, soo maan odhan ayuu bilaabay inuu diinta u khidmeeyo oo dadka kale uu gaadhsiiyo, uu liader ka noqdo. U fiirso, intuu nebigu joogay sala Allahu alay wasalam wuxuu u diray magaalada, wuxuu u diray waddanka la dhahda Yaman. Yaman yaa geeyey dacwada? Dadkii dacwada geeyey ayuu dadkii ugu horreeyey ku jiray, isaga iyo Cali ibnu Abidaalib iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abu Muusa Alashcari, asxaabiga la yidhahdayo. Waa saddexda asxaabiya dacwada ku fidiyey waddanka dhan. Isagu ahaa ninku u diray nebigu alay sala slam, xalaasha bar, xaaraanta bar. Waxyaabuu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu doonaya intelligencekiisa, yacni siduu wax u fahmay. Wuxuu ku uhi, Mucaadow, ka waran haddaan kuu diro, maxaad ku xukumay? Wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa. Wuxuu ku haddaad kitaabka Ilaahay ka weydana? Wuxuu yidhi sunnada nebigiisa alay slam. Wuxuu haddaad sunnada nebiga ka weydana? Wuxuu marka hadda maskaxdeedaan isticmaaliyo, waan ku ijtihaadi doonaa, intellectualskaygaan isticmaalaya. Yani maanta waxaad aragtaa dadku ma ogola xitaa. Eeg, wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka iga hor yimaada waxaan isticmaali doonaa kitaabka, waxaan isticmaali doonaa xadiiska, deedna waxaan isticmaali doonaa ijtihaadkayga maskaxeed baan isticmaali doonaa, caqligayga ma xidhi doono. Markuu ma eeg hal markuu tegey waddanka la dhaa Yaman, saasuu diinta u fidinayay. Markuu joogay, markuu yaraa ee soo muslimay, reer Madiinuu dacwada ku fidinayay. Markuu ka tegey intaasba oo uu tegey maxaa la dhahaa Shaam, adiga arkayo dadkoo dhan isaga u noqonayeen. Waxaan rabaa marka anigu inaan idiin sheego, waxaan u baahanay dad noocaasa maanta. Waxaan u baahanaynaa dadka yaryarna, haddii intay yaryaryihiin aan wax lagu tarbiyadayn, haddii aan lagu tarbiyadayn inay fahan fiican u yeeshaan diintooda iyo mabaadi'dooda, haddaan lagu tarbiyadayn iyagu yihiin maxaa la dhahdaa ambasadorka ama ay yihiin maxaa la yidhahdaa safiirka diinta u yihiin, haddaan lagu tarbiyadayn inay ku dadaalaan, markay waaweynaadaan macaabay iska noqonayaan, meeshii loo kaxeeyaba u dhaqaaqaya. Saa darteed haddaynu Mucaad wax ka barano, nebigu wuxuu waan ku jecelahay, wuxuu ku jeclaadana waa idinkaa intaa ka faham.
Intaasoo halganaaba mare miyaan arkin? Saa darteed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray, weliba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu, waxaan lay tusay buu yidhi culimadii markii jannada gelayaan, markaase waxaan arkay yidhi Mucaad oo ka wada horeeya dhammaantoodba, isagaa ugu horeeya culimada. Mucaad ibnu Jabal dadkii o dhan buu ka horeeya. 44 sano da ka yar buu ku dhintay, laakiin from 18 sano jiro ilaa 44 sano halgan dheer buu diinta u galay. Siduu taasuu nebigu calayhi salatu salaam ugu yeedhi ku yidhi, "Mucaado, wallahi waan ku jecelahay." Su-aasha inaan isweydiino doonaa waxa weeyaan, inaku maanta ka qof dadkeennan anigu aan ku jiro, talo hadduu maanta nebigu calayhi salaatu salaam joogi lahaa, odhan lahaa, "Hebelow, waan ku jecelahay," talo ma la nimid waxyaaba uu nebigu calayhi salaatu salaam inagu jeclaan lahaa? Talo maxaynu tarnay ummaddeena iyo dadkeenna? Maxaynu horumarnay mabaadiida ay aaminsan yihin? Maxay inaku dhallinyaronimadeena iyo odaynimadeennaba maxaynu u qabanay maanta mabaadidan rumaysanay? Ma ka tegaynaa wax taloo laynagu garto oo markaa dhow la tago la yidhahdo, "Wallaahi hebel in noloshiisoo dhanba halgan buu ku jiro, waxbuu adduunyada kusoo kordhiyey"? Mucaad ibnu Jabal waka. Cumar wuxuu odhan jiray, "Wallaahi haddii lay weydiin lahaa, yacni oo qof aan ka dhigan lahaa inuu yacni aniga dabaday oo khaliif noqdo, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka dhigi lahaa Mucaad baan ka dhigi lahaa, because qofka ugu cilmiga badan buu ahaa, xaaraantiiyo xaaraantaba, xalaashiyo xaaraanta." Saa darteed waxaan doonaya walaalaha inoo sheego, number one, Mucaad ibnu Jabal waka tusaale haynoo noqdo, haynoogu noqdo halganka, haynoogu noqdo waxaynu dadka tarayno. Caruurteena iyo dhallinyaradeenna role model ha looga dhigo, ha la baro, inaku aynu baranno, aanaynu ogaano sababtu markuu wuxuu ku dhintay waqtigan aan imika joogo. Waxaanu kusoo gebagabay daacuunkii ugu horreeyey buu ku dhintay, daacunadii ka dhacay wadankaa uu joogay, maxaa la yidhaahdaa, wadankaa Shaam. Kamanuu baxsanin, kamanuu qaylinin, wuxuu ogaa meesha uu socdo ilay nebiga caleyhi salatu salaam jeceliyay. Qur-aankana waxaana loogu sheegay markuu Ilahay yidhi, "Waman yudic illaaha wa rasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Dadkaasaan Ilahi subxana watacaala rajeynaya inakana nala soo ururiyo, Mucaad iyo maxaa la yidhahdaa, Cumar iyo intaa ka horba rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam. Insha Allah waa taa tii saddexaad. Maalinta soo socota insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa ta afraad iyo qiso kale iyo dhacdo kale oo ka mid ah dhacdooyinkii asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.